Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wafdi saraakiil uu hogaaminayay ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Jimcadeed waxay gaareen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Garoonka dowladaha Kismaayo waxaa taliya Odowaa iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Cismaan, saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana kulankaasi ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay amniga deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale howlgallada ciidamada xoogga dalka ee kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka sidoo kale waxay ka wada hadleen deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland sidii loogaga bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, ayna howlgallada iskaga kaashan lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan waxa uu kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan howlaha lagu xaqiijinayo amniga magaalada Kismaayo oo ay ka dhacayaan doorashada golaha shacabka ee dhamaystirka golaha aqalka sare dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.